Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayey xarunta wasaaradda magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay fadhiisimo dowladda Puntland ay ka samaysanayso duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrimo maalmo dhoweyd lahaa control Puntland xagga ay kaga soo ku soo xadgudubtay dhul ummadda reer Somaliland leedahay. Marar badan baynu arrintaa ka hadalnay. Anigu waxaan leeyahay walaalaha iyo Puntland inay ixtiraamaan soohdimaha iyo xuduudaha la kala leeyahay si weliba sharfan ee aan waktiga emotionku dadka hagin. Inkastoo aan dadka fiicani inaanay rabin conflict iyo colaad iyo dhib inaanay rabin aan ku qanacsanahay, haddana waxaa ka muuqataa ama deegaamaynta xoolaha ha noqoto ama ha noqoto deegaamayn magaalooyin, waxaa ka muuqata inuu taarged yahay dhulka deegaanka hadda xuduudka allale Garowe. 24 hours waxaa ila soo hadlaya dadkii reer baadiyaha ahaa ee degnaa degmada Taleex iyo degmada Boocame ayaa ila soo hadlaya. Dadkaasi qayladhaan badan baa la sheegayaa oo ah awood sheegasho, oo ay ka mid tahay geelasha dadku ganacsatada u iibsadeen ee ah geelashan la yidhahdo barqamaalka iyo kontaroolkan lagu soo wado iyo magaalada la rabo in lasoo fidiyo. Magaalada Garowe meelo badan ay u fiday leedahay dalka, waan dadku waa yaqaanaa. Koonfur bay u fidi kartaa, bari bay u fidi kartaa. Sabab taarget looga dhigtaa in dhuunta laga soo geliyo Bixin iyo wow ma garanayo. Waxaana leenahay ka daaye, ma habboone.
Wasiirka ayaa soo hadal qaaday ololaha tabliiqiga siyaasadda oo hadda dalka si weyn saameyn ugu leh. Waxa uuna wasiirku arrintan ka hadlaya uu yidhi:
Tabliiqa siyaasadda aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna lama aqbali karo in cidi in hadallada Xamar laga leeyahay nin Somalilander intuu halkan ka yimaado inuu gudaha Somaliland ka yidhaahdo. Sharaf darre waxaanu aragnaa, arrinaan loo baahnayn baanu aragnaa. Weliba waa laga xishoonaya, waa laga xishoonaya, aad iyo aad baa looga xishoonaya. Waxaa loo arkaa inay yihiin mageydo. Qofku hadduu ixtiraamka uu loo hayo soo dhaafana kuma jirto milgaha siyaasadda. Cidaan tilmaamayaa ma jirto. 1991 ayaa qarankan lagaga dhawaaqay Burco, dhammaanna beelaha Somaliland waa u dhammaayeen. Cidda seexdayna Dhulbahantaa ugu badnaa, weliba ugu magac dheeraa hadday Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac Garaad ayaa seexay. Waxa weeye raggii joogayna waa la garanayaa, kii Booramana cidda joogtay waa la garanayaa. Waxaan leenahay meel aynu aan wax lagu wada lahayn oo aanu garanaynaa ma jirto. Qarankani waa ummad wax wada leh. Ilaa maalintii ilaa maanta 26 7 yearska dadku wuu ka shaqaynayey, ummadduna si guud iyo si gaaraba way uga shaqaynaysay. Cidda la timaada hadal iyo inay wax qabtaa waxa weeye inaynu u maro wixii la qabtayna la qiraa, waxaa la wada leeyahayna la qiraa, meesha laga soo dhaqaajiyey qarankanna aynu qiraa. Haddii uu meel in ood la saaro loo baahan yahay ama xabad lebena lagu gufeeyo, in qaabkaa loo tilmaamaa loo baahan yahay. Halkan loogama baahna dad dadka kiciya iyo dad yidhaahdaa wax lama wada leh iyo ummad aniga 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 qof yidhaahda loogama baahna. Halkan waxaa looga baahan yahay walaalaynu waxaa wada qabanno, walaal waxaasaynu wada leenahay aan wada hagaajinno ayaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay aniga ma shaqaynayso. Raggii Iyo ummaddii reer Somaliland ee ilaa 1991 maalinba dhagax saaraysana, rag badan baa u dhintay dhibtaa maamulada iyo siday Somaliland heer u gaadhsiin lahaayeen. Rag badan baa ciidda u hoos maray, rag badan baa u naafoobay. Ma aha oo keliya kii xabadda. Dad badan deegaanada aan anugu ka soo jeedo, ragga u dhibaha Somaliland u soo maray ee maanta aan odhan karayo dhibtii iyo problemkii Somaliland ayay aakhire u aadeen ayaa ka badan. Haddaanu kuwa waxay qabteen qarinno, waxa weeye annaguna shaqsi jira ma noqonayn. Wax badan baa la qabtay, wax badan baa la wada leeyahay. Wixii dhiman aynu inagoo isku dhan ka wada hadalno. Adduunyaduba ma dhammaato.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay hadallada sheegaya in dowladda Somaliland ay hortaagan tahay meelmarinta heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo, iyo weliba sidoo kale arrinka Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Adeer Cali Khaliif annagu waxaan u naqaanaa oday dhulbahantaa ka badan oo uu halkan u joogaana ma jiro. Cid mandate siisayna anigu ma garanayo. Waxaan u qiyaasaynaa inuu oday mutacalima oo dhulbahantaa oo ixtiraam naga mudan yahay ka badan. Wixii saxa ee uu leeyahayna xukuumaddu inay dhegaysato xaq bay u leedahay, waanuna diyaar baanu nahay. Wixii khalada ee ummadda kala kaxaynaya ee constitutionka dalka ka hor imaanayana ma aqbalayno in cidina ay ku tiraabto. Heshiiskiisu 11 qodob buu ahaayo, 10 qodob waa la fuliyey, way caddahay, xisbiyadaa loogu yeedhay. Halka qodob ee ka harsanaa waxay ahayd furista dastuurka. Furista dastuurkana sida loo furo iyo qaabka loo furo waa la yaqaanaa. Qof iyo madaxweyne iyo wasiir toonna ma furi karo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.